Haddii aad ku riyooto adigoo laysku kaa haysto oo qabiilo badan qoloba marku sheeganayso, taa micnaheedu waxay tahay waad guulaysatay. Riyadaana fasiraad kale uma baahna. Haddii aad maqli jirto guushu aabbayaal tiro badan bay leedahay, guuldaraduna hal aabbo ayay leedahay. Dad badan baa waxay odhanayaan anigaa guushaan aabba u ah, anigaa curiyey, laakiin guuldarrada hal qof baa loo saariyaa. Mahmaahyadaasina fasiraad maanta uma baahna. Waa tana maanta hal gabar keliya oo ku guulaysay duq magaalo ayaa waxaa isku haystaa qabiilo badan, annagaa dhalnay iyo annagaa dhalnay. Inagoon bulshadeenna kala qaybin, waxaan awoodnaa inaan si duuduub ahaana gabadhaas u qaadanno. Gabarh Soomaaliyeed ayaa ku guulaysatay xilkaa asaga ah, intaas ayaa nagu filan. Markii runta loo yimaado, gabadhaani qabiilkeedu uma codayn, balse dadka u codeeyay inta badan Soomaali maba ahanba. Marka biniaadamku wax uusan shaqaysan buu jeceliya inuu iska sheegto isagu. Allaba uma kasina. Maanta haddii xilkaa ku guuldaraysan lahayd, ma jirto dad isku haysan lahaa. Ciddii ay ka dhalatay mooyaane iyo hooyadeed iyo familkeeda hoose, cid kaloo maanta ka daba ordi lahayd ma jirto. Marka waxaa xaqiiqadu tahay, waxa la isku haysta gabadha ma aha ee waa guusha soo hoyatay. Guushana waxaan qabaa aan duduub ahaan u qaadano, gabar Soomaaliyeed oo guulaysatay aynu wada dhahno. Markaanoo kale haddii saan ku qabato oo gabadhaasoo kale arrinta haysato oo kale ku qabato, cidna lama inkiro, cidna laguma faano, waayo qofkaa tahay baa tahay, qof kale ma noqonaysid. Ka waran haddaanu iska dhaafno baaritaanka aynu baarayno Naadiyo qabiilka ay tahay, ee aanu baaritaan ugu dhaqaaqno Naadiyo qofka ay tahay, aqoonteeda, kartideeda, waxqabadkeeda, dadaalkeeda? Haddii aynu halkaa baaritaanka ugu dhaqaaqno oo wax ka kororsanno, ka warrama. In badan waad aragtay Sayid Axmed Gurey, halgamaagi weynaa, qabiilo badan oo dhahaya inagu naga dhashay iyo idinka idinkama dhalanay, inagu naga dhashay. Waxa la isku haystaa isagii ma aha, waxa la isku haystaa waa halgankiisa iyo taariikhda uu reebay. Haddaba qof ahaantaada waxba ma tarto, taariikhdaada ayaa wax tarto oo laisku qabsanaya. Isagu maanta waa ahlu qabuur, adigan iyo anigan miskiinka ah ma aragta cid isku kaaya haysata? Jawaabtu waa maya. Haddaba uma baahnin si la isugu kaaya qabsado inaan marba qabiil beena sheegano, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaan waxqabad la imaano oo aan guul xaqiijinno. Marka ayada ah ayaa kuwa aanan aqoon isu lahayn waxayna odhan doonaan saaxiibo ayaan ahayn, isku xaafad ayaan ahayn, isku beel ayaan ahayn. Waxaa laga yaabaa guusha inaan isku si loo aqoonin, laakiin waxaad ogaataa guusha iyo guuldarrada dhabta ay waa tan aakhiro. Waxaa jira aayado Qur'aana oo odhanaya qofna wax uusan shaqaysan iskama helayo, dadaalkiisa iyo camalkiisana waa la arki doonaa maalinta ayada ah. Wa an laysa lil insaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa. Marka aad rabto inaad guul gaarto, xiriirka Rabbiga guulaha bixiya aad la leedahay xooji. Marka Ilaahay ku gaarsiiyana ku shukri si ay u waarto, una mahadceli dadkii guusha kaala shaqeeyey. Waxaa kaloo jirta, nolosha dhabtahay waxba kama tarto caqli badnaanta. Inaad qof caqli badan tahay keliya nolosha dhabtahay wax kama tarto. Waa laga yaabaa in dad kale ay ka faa'iideen fikradahaada aad dadka usoo jeedinayso, balse waxa sida dhabta ah noloshaada shaqsiga wax uga taraahay waa tababarka nololeed oo aad haysato, nolosha hadba intaad ka fahansan tahay. Waxaa laga yaabaa qof caqli badan in fikrada isaga laga faa'iiday ay dad kale noloshooda ku horumariyaan, isaguna noloshiisa gaarka ah uu ku fashilmo. Sababtaa waxaa la yidhi qofka caqliga badan ismahadinta uu ismahadinayo ayaaba hodaba isaga, noloshana halganba uguma jiro, kamaba cabsadaba, wax tababar nololeedana maba raadsado, halka qofka iska caadiga ahi uu harjado si uusan nolosha iyo dadkaba uga harin. Waxaa jira qof caqli badan Ilaahay siiyey, haddana nolosha tababar fiican ka qabo, halgama isagu. Haddaba guusha aan ka hadlayno micnaheedu waxay tahay waa midda iska caadiga ah oo caamka ah. Guulo khaasa ayaa jira oo wadaadka Rabbi u go'ay oo meesha isaga cibaadaysanaya, maalina wuxuu cuno hela, maalina wuxuu cunana waaye, noloshaana ku faraxsan, isaguba guuluu ku sugan yahay. Laakiin guusha dadka bini'aadamka ahi yaqaaniina waxay tahay inuu qofku aakhiradiisana ka dhisan yahay, adduunkiisana ka dhisan yahay, oo uu haysto maaliyad ku filan, magac iyo sharaf oo bulshada ku dhex leeyahay, qoyskiisa oo uu guul u horseedo iyo wixii lamid a. Laakiin guul maxaa ah haddii laisku qabsado? Qof walba siduu guul u arko ayaa guul u ah. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Wa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.